Baxsadeen. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday.
Adigu markaa dhulka ku dhaceysay, ma waxay kaa ahayd jiliin mise waxay kaa ahayd dhab?
Maya, qof yaraantiis xabada kusoo koray aan ahay. Xabadana habeen maalin ma hureyni, xabadana shalay daraadna koomi een. Waxaan waa wax anaa u bartay oo markii xabada bilaababa inaan jiifto. Anka marina dowladda xabada noo bilaabtay. Dowladda markii xabada noo bilaabtay, shacab dhan waa kala ordeen, anna ma ordi meehe, aan jiiftay.
Halkan aan ku suganahay waa goob hooy iyo shaqo u ah Ciise, kaa oo magac dheer Walaal, balse waxaa ilaa iyo xalay laga hadalhayay baraha bulshada ee ku kulanta ee Soomaalida gaar ahaan. Waxa uu ku caanbaxay oo ay social mediaha lasoo wadageliyey muuqaal isaga oo banaanbaxyaal ku dhex jira, kadibna waxaa soo muuqanaysay in uu Ciise dhulka isku tuuray. Bal ugu horreyn, intaanan ogaanin sheekada ku saabsan ama qisada ka dambeysa in Ciise uu taatikadaas ama farsamadaas uu sameeyo, waxaan ugu horreyn booqan doonaa guri yar oo halkan uu kaga degan yahay geerishkan uu ka shaqeeyo. Ila socda. Daawadayaal, hadda waxaan gali doonaa hoyga ama guriga uu geerishkan kaga sugan yahay Marka bal aan gurigiisa tagno.
Ciise.
Makaan Ciise?
Waa kana.
Halkaana degan tahay?
Intaan ku shaqaystaa. Meeshaan wixii alaab matoor aan ku furfuraa, inta saa saaraa yaa wixii alaab.
Biraa ka muuqda halkan?
Haa, biraan ku jiiftaa. Jikadana inta waaye.
Gurigana?
Gurigana waa kana, inta hor loo sii galaa.
Qolka jiifka. Halkan qolkaaga jiifka?
Aa, intaan jiifanaa ununkoo lama eh, wiil kale oo saaxiibkee mechanic ah ila jiifto, intaan jiiftaa.
Marka kan adiga waa hoygaaga?
Aa, kana wiilka saaxiibkee.
Kanna waa wiilka saaxiibkaaga.
Aa.
Marka gurigii qolkiina jiifka waaba kan.
Aa, boorsadeena waa tahay. Aa, walaal, waa kaas.
Sabab u tahay?
Darkii xataa waa kaad, boorsa imuu jiro, baako igu jiraa.
Baagaas ayaa dhar kugu jiraa?
Aa, baakadaas igu jiraa dharkii. Noloshaanaan ku noolahay, halkaanaan isku jooga, halkaanaan jiifa, halkaanaan kasoo kaca, daraashkaanaan waardiyeyaa. Banaan ma u baxo, banaan ma aado, meeshaanaan ku noolahay.
Marka sheekada keliya dareenkaada kicisay shili waxay meeshaan kaa waday oo halkaas ku geysanay, sheekada sheego waa sanad.
Shiyo. Shiyo dartiis ayaan u baxay, banaan baxaasaan u aaday, dhacdaasna meeshay kusoo dhacday. Waa kaas. Dhiigga ay kacay aniga, maadaama uu xiran yahay mid ka mid unug oo jariirkeena oo unug nool mid yahay. Hal qofood aan qabno waa qof kale ma haysano oo shiwo een. Dowladda waxaan ku codsaynaa inay noo soo deyso.
Waxaa hal mar ku weydiinayaa, halkan waa shaqadaada, halkan waa jiifkaaga.
Aad iyo aad.
Qoyskaaga, hooyo, aabba iyo caruurtii, reerihii kaleeto iga sheekee.
Wallaahi bilaahi talaa, aniga habartey iyo aabey an waxay ugu dambeysay anoo jiro 9 sano ay ugu dambeysay. Meel aad kala jiraan ma sheegi kara. Ani halkaan aan ku noolahay, yaar saaxiibkeyga shaq makaanika yiri anaa ku baraay, ani ila joog, sidaa meeshaan wuu joogaa. Waa kaas, ilaa intuu wala noolahay.
Xaggee kugu wardameysa ayaga?
Wallaahi iika waxaa ugu dambeysay ani iika anoo jiro 9 sano. Hadda horta kuma dhihi kari xaggii xaggay ku noolyihin, kuma dhihi kari, waayo anba ma xasuusto. Si mar walba guryeele saan u bursaa u bursaa, dad ma xasuusan karaa? Waa may.
Maxamara kugu wardambeysay mise magaalo kale?
Magaalo kale ugu dambeysay, Xamar meen.
Magaaladee waa magaaladaas, ma xasuusta?
Magaalada ugu dambeysay waxay ahayd, saan jeclahay, Madiino ahayd. Madiino hadda haddii aadan nin ceega joogaan ma ka aqaano.
Magaalada waa Madiine, gobolka Banaadir.
Aa, nin ceeg joogaan kama aqaano hadda maanta haddii aado, laakiin ani waxaan sugaa maalin maalin hadday noolyihin inay soo wac doonaan, insha Allah.
Insha Allah.
Oo ay dhihi doonaan xaggii xaggaan joognaa ee noo imaaw, ama iikana iga imaadan rajeynaa.
Insha Allah, waa kusoo wici doonaa.
Aa.
Faysal Cumar Axmed waa macalinka Ciise, wuxuu nooga sheekeyn doonaa dabeecadaha Ciise iyo sidii uu ku garabsiiyey halkaana ay ugu wada shaqeeyaan. Bal soo dhawo, Faysal.
Waa dhowahay.
Okay, bal waxaa ugu sharaxdaa dabeecadaha Ciise.
Ciise waa wiil iska macquul ah oo iska danyar oo iska fiican oo waxbarasho iska jeclaystay inuu wax barto, oo soo yar wax soo qabsan waayey, laakiin hadda markuu soo weynaaday inuu wax barto oo hamigiisa uu ahay. Anintaa tiyaa kusoo garab qabtay, hadda meeshaan kusoo gaarsiiyey. Haddana waa wiil oo gacantiisa ku shaqaysto oo wax bartay oo issaari kara waaye.
Shalayna maxaa laleeyahay mudaaharaadkii iyo banaanbixi jiray xamaasadaan qaaday, anoo meesha moota ka soo wadaya xamaasada qaaday, waa u imaaday, anina waa sii waday. Tii tanaab ku soo dhacday baa oo lahayay oo dhintay oo baxsaday.
Waxaa iga sheekaysaa bal dib waxaa noo xasuusisaa taariikhdii shil kugu dhacday. Qof kasta oo Soomaaliyeed ilaa xalay muuqaalkaaga waa la dhacay, banaanbixii shilay dhacayna ninka loogu hadal haynta badnaa adiga noqotay. Bal sidee kuu dareengelinaysaa in dadkii Soomaaliyeed dhammaan ay muuqaalkaaga daawadeen? Dibna noo xasuusi sheekadii shalay kugu dhacday.
Sheekada shalay igu dhacday waxay ahayd anagoo banaan bixin oo marayno dabka dhinac oo dabka anagoo marayno meesha oo maray midaas aan ku badbaado. Maalin mar hore ama xabada garabta iga dhici lahayd ama lugta iga dhici lahayd. Hadda alxamdulilah okay aan ahay. Mar kasta oo dagaal hadday bilaabto wax kale ma sameeyo, intii inta uma ordo, waa jiiftaa.
Markii askarta kugu soo dhowdahay ayaad kacday oo dadka shacabkaana ee wada dhammaadeen. Marka muuqaalka aragna saas ayuu noo muujinayay. Dareenkaaga mala socotay inaa askar soo dhowdahay mise mistri xoogaa askarta dee kuu timaada dhibaato kale ku gaarsiin kartaa, saas u baxsan niyadaada ma kusoo dhacday?
Midaaba orda markaan oo jiif markaan soo kacaya baa askari arkay, markaasaan orod aan bilaabay baan. Sababtee aan xasdaa dadkan xabada banigu soo riideen, xabada nigu soo riideen, hadda haddaa ugu istaagtid ama liifo kugu garaaca ama dhiboo gaarsiiyaa ee aadna hortaa le orod xabada xataa ma kuudeen, hortaa orod askari dhan baa sugi.
Yaa kugu dhiirigelin inaa banaanbaxas tagtaada?
Waxay u dhiirigeliyeen anoo makaanig oo garaashka shaqaysta, cunug saaxiibkeyga yimaado oo jareere oo idhahay warniyo miyaye warniyo ninkii aan ay xereyne abkaalna maana ceesla maana waa jareere waa dhiigeena soo bax ninkaas aa banaan baxnay sidii aan ku bax aan weligay banaan bax ma aadin.
Markaa meesha tagteen dhacdaasaa kugu dhacday.
Waa ka assalaamu calaykum walaalihii, waan ii salaami. Nin dhalinyaraan ahay oo waxaa haysanin yaa oo wax u baahan yaa ali garab qabto walaalihii, intaasaan dhihi lahay yaa.
Nambarkaaga?
Lambarkiina furaa waa 6568149.
Ku celi.
6568149.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.